Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo saarista shidaalka dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya iminka ay qoday. Sida warbixintan uu inoogu diyaariyey wariye Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dhowaan dowladda Itoobiya waxa ay ka dhawaajisay soo saarista shidaal oo laga helay dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Sheegashada dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ma ahan wax ku cusub. Itoobiya waxa ay sheegtaa in dhulka Soomaali Galbeed uu ka tirsan yahay dalka Itoobiya, halka dadka Soomaaliyeed uu ka duwan yahay fikirka Itoobiya ay qabto.
Tir Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeed ahaa, ha dhawaato ha dheeraato, Soomaali kama tanaasuli doonto. Qof bixin kara oo gaar u bixin karaana ma jiro. Waxa weeye marka shidaalka iminka laga soo saaray deegaankaas Soomaali Galbeed yaa leh? Waa asad Soomaaliyeed, Soomaali baana iska leh, Soomaali Galbeed baana leh. Marka sida ay Soomaali Jabuuti waxeeda u leedahay oo Soomaalidii koonfur iyo waqooyi ku midowday ee Soomaaliya la yidhaahdaana ay u leedahay, ayaa Soomaali Galbeedna asadkeeda u leedahay. Waxa weeye madaxdii qaranka ee dalkan soo haysatay baa kala xaajootay, taasaa ma garanaysaa ka hadashay, Soomaali baa ka hadlaysay. Siday kuwaas uga hadlaayeen baan annaguna ilaa hadda waxaanu leenahay waan uga hadlaynaa in madax bannaanidooda ay siiso dowladda Itoobiya.
Haddii meesha shidaalku ka yimaado ay noqoto meel ay leedahay Soomaalidu, waxaa iskale Soomaalida, cid kale ma qodi kartaba. Waxaaba xadguduba in marka hore la geliyo in aalad loola yimaado laga raadiyo oo sarbiga loo aada xataa wax fiican maaha. Haddii ay yahay dhulku dhulkoodina ayagaaba leh, hadduu keyni yahana wax annagu ka maranahay oo unan yani anana ka haysan kalsooni dhulka Soomaalida waxba loogama raadi karo sida aan isleeyahay. Haddii ay dhacdana waa naga xumaanaya walaalnimada iyo istirsiiska iyo waxyaabaha hiidilada noo bilowda oon sugayna dhammaystirkooda ay waxyeelaya weliba taas hadday dhacdo.
Markaad fiiriso xaqiiqada, markii la fiiriyo meel Soomaaliya iyo Itoobiya ay weligood ku heshiiyeen si sax ah ma jirin. Maanta waxay maraysaa marka in dhulkii Soomaaliyadu Itoobiya ay haysatay oo geographical UN ku ogolaa inuu iyada ka tirsan yahay laakiin aan xaq ahayn, ay maanta ka heshay badrool ama shidaal. Arrintan waxaan ka aaminsanahay marka ka aqoon-yahan ahaan in arrintaanu ay rabto in Soomaaliya oo dhan ka fariisato, in Soomaalida Jabuuti oo dowladda ah, labada Soomaaliyeed oo xorta ah, Hargeysa iyo Muqdisho, in inta la fariisto la yidhaahdo war waxaani wax la aqbali kara ma ahan, dhulkaanu waa dhul Soomaaliyeed. Hadaftii aan maaragtay hadafkii aan u dagaalamaynay 600 oo sano ka badan aan ku qiyaasi karaa aniga inta Itoobiya dagaalka nagala dhexeeyo, hadafkii aan u dagaalamaynay inaan ka tagno maanta oo dad yaroo kooban oo Soomaali Galbeed weliba ashqaas ka ah ay yidhaahdaan annagaa matalno oo maaragtay ay kala heshiiyaan Itoobiya oo dan leh oo dhulkii inay qaadato doonayda. Waxaan u malaynayaa inay tahay arrin ayaan darro ah, Soomaaliya oo dhanna sumcad darro ku ah.
Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.